Maayirka degmada Caynabo oo bulshada degmadaasi ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo amar ku bixiyey in la banneeyo dhulka dowladda. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda u furay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Islaamka. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaabay maayirka degmada Caynabo oo bulshada degmadaasi ugu baaqay inay isu diyaariyaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Baa mahadle Ilaah naxariista caamkaa inoogu deeqay, gaal iyo islaamba naxariistiisa ugu deeqay. Weliba haddaan reer Caynaba nahay ama Somaliland nahay, jawigii kululaa inaga saaray ee jawiga qabowga naxariista leh inoo dilaalimiyey baa mahadleh. Maanta oo bishu tahay 14-ka bisha shanaad 2023-ka, waxaan ka soo galay safar Hargeysa ah aan ugu maqnaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq yar u soo jeediyo dadweynaha gobolka Saraar ama degmada Caynabo. Walaalayaal, idinkoo mahadsan 100%, waxaan codsanaynaa oo idinka codsanaynaa inaynu 18 May oo ay ka hadhay 3 casho aynu saddexdaa casho sii dardargelino, iyadoo awalba hawsha socotay oo guddiyadii loo xil saaray ka shaqaynayeen oo ay si wanaagsan u socotay. Misena waxaan leeyahay, maadaama ay saddexdii casho u dambeysay marayso, waa inaynu aada iyo aad guntiga dhiisha iskaga dhigno, waa inaynu aada u dardargelino, hadday tahay xaafadaha degmada Caynabo, hadday tahay barakacayaasha, hadday tahay waxbarashada, hadday caafimaadka tahay, arrimaha bulshada hadday tahay, dhammaan qaybaha bulshada, ururka Now hadday tahay, ururada kale deegaanka iyaguna hadday tahay, dhammaantood waxaan ku boorinayaa inaynu muxuu ahay maalinta ay bishu tahay 18-ka bisha May 2023 aynu si xoog le u soo baxno oo garoonkaa u baxno, garoonkaa aynu u baxno oo aynu cududeenna iyo taageeradeenna 18 May aynu muujino, taageeradeenna aynu hayno Somaliland aynu muujino, inagoo ka tirsan gobolka Sool. Dad baa yidhahda gobolka Sool waxa weeyaan waa mucaarad iyo waa SSC iyo waxa. Annagu gobolkii Sool baanu ka tirsannahay, waa degmadii ugu weyneeda Caynaba, waa populationkeedu 40% gobolka Sool weeye. Marka waa inaynu muujinaa aqlabiyadeennii oo aynu soo baxnaa oo aynu 18 May taageero weyn ka muujinaa. Waa sanadkii 32aad ee aynu u dabaaldegayno 18 May.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo amar ku bixiyey in la baneeyo dhulka dowladda.
Dhulka dowladda ay leedahay waxay ku xiran tahay baahida markaas dowladda ay u qabto. Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh. Nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda. Baahideedaa taallo, wixii loo dhisay bay qabtaa, dowladnimadii baa lagu fulinayaa, waa loo baahan yahay. Ninkii dhul raba dhulka waa weyn yahay, yaan la iskor saarnaanin, ha isfidiyo, dhulka ha dego. Laakiin arrimahan dhulka oo soo noqnoqday, gaar ahaan dhulka dowladda ay leedahay, cid loo deynayo male. Horeyna waa loo sheegay, golaha wasiiradana go'aan ay ka gaareen. Adinkana ogaada, guddoomiyaalka degmooyinka, dhulka dowladda waxaan dan guud ahayn oo lagu fulin kara ma jiro. Dan gaara qof u haysanaya dhul dowlad ay leedahay ma jiro. Wuxuu raba ha ahaado, xoogguu raba ha lahaado, cidduu raba ha ahaado, wuxuu raba ha sheegto, dhulka dowladda dowladda iskale. Dan guud waxaan ahayn oo lagu fulinayona ma jirto, cid dan gaar ah u haysanaysana ma leh. Ninkii dhul rabo dhul u gooya, meesha dhulka ugu dambaysa u gooya, meeluu dhul ka bannaan yahay dhul ha laga siiyo.
Ha dhisto, laakiin dhul dowladeed lama haysan karo. Magaalo kasta oo ka mida Koonfur Galbeed amarkaasay qabtaa. Waxaa waajib inka saaran yahay oo mas-uuliyadda ugu horeysa inka saaranta ilaalinta hantida dowladda waay. Hantida dowladda waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah oo ah dhulka. Haddii dhulkii dowladda aan ilaalin weyn oo gacantaanada ka baxaan, dowladnimada aan sheeganayna maxay tahay? Maalin walbay baahideeda imaanaysaa. Dhul kastoo dowladda ay lahaydoo dhisnaa, hay-addeedii iyo dowladdeedii ku dhisatay iyo sharciyadeedii ay lahayd iyo shaqadii loogu talagalay intaba waa taallaa, waa imaanaysaa, maalin walba yimaanaya. 100 mashruuc baa naloo keenaa oo dad guud ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo, oo shaqo abuur leh, oo munaafacaad leh, oo dowladnimada hormarinayo, oo loogu baahan yahay dhul. Dhulkii uu iska lahaa mashruucaasna nin baa iska degan oo iska haysta. Haddaad la hadashidna wuxuu ku leeyahay ree hebelaana. War waxaa tahay haw ree hebel haddaad tahay, dhul baa lagu siinayaa, dowladdaa dhulku siinaysa, dhulkaada deg. Laakiin dhul dowlad ay leedahay oy mar hore dowlad lahayd cid loo daynaayo ma jirto. Amaraad ku qabtaan dhulka dowladda degmo kasta oo ka mida waa dan guud, waxaan dan guud ahayn oo lagu fulinayo ma jirto. Digniin baad siinaysaan, muddaa u qabanaysaan, saacadaa loo qabanaya, dhulka dowladda hala baneeyo, halaga guuro. Tan dhulka taas waaye, sharciyadaasaana ka taallo. Markii la sharciyeynayo nidaam iyo dowladnimo lagu sharciyeeyaa jirta dhulka, dhulalka la goynaayo.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda u furay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga.
Dastuurka inoo soo abaabushay, weliba si gaara annaga noogu timid wasaaraddeedii, taas waxayna siinaysaa mudnaan gaara. Markaa waad mahadsantihiin. Runtii dastuurku dee waa sharciga ugu sarreeya dalka, barashadiisuna waa waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah. Qofku inuu fahmo waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa dastuurka waddanku xaq ugu leeyahay waa halka kala soocaysa waxa uu ku doodayo iyo waxa uu runtii doonayo. Marka in dhammaan shaqaaleweynaha wasaaradaha, muwaadiniinta dalka oo dhan la baro dastuurku waa waajib, waana shaqo runtii ay ku ammaanan yihiin wasaaradda hawsha gacanta ku haysa. Ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa qaab kastoo nagu soo gaarayo iyo si kastoo nuga faa'iidaysanaba.
Duruusta halka aynu ka qaadanay inaynu ku camal falno, maadaama aynu nahay shaqaale dowladeed, laga soo bilaabo agaasimayaasha guud ilaa dee qofka ugu heeseeya wasaaradda, dhammaan shaqaale dowladeed baynu nahay. Amarka aynu fulinaynaa lambar 1 waa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon uga mahad celinayno inuu sanadkan gartay in dastuurka iyo tababarka dastuurka iyo wadaniyadda la siiyo dhammaan shaqaalaha dowladda oo ku dhow 5000 iyo dheeraad shaqaale ah. Culayska ay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku dhabarka u ridato, idinkuna aad tihiin dadkii nala fududeeyey, maadaama aad diyaar u noqoteen in ujeedada guud ee ay wasaaraddu lahayd iyo amarkaa madaxweynaha nala fulisaan, nala dhagaysataan, nala qaybisaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo isaguna shaqo qaran ku maqan oo la ii sheegay inuu Awdal ku maqan yahay, agaasimihiinii guuda isaguna fasax idinkaga jira, iyo kusimaha agaasimaha, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha, agaasimayaasha kale iyo inta kasoo qayb gashayba. Dhammaantiin waxaa inoo ballanaa inaynu nabadgelyada wada ilaalino.
Cisbitaalka dhimarka ee Doctor Xabeeb oo lagu soo kordhiyey qeybaha dadka qaba cudurka ilowshaha.
Waxaan ugu talagalnay dadka waayeelka ah, 70-ka sano, 80-ka sano, 90-ka jira, oo misena la nool qaarkood xanuunka lagu magacaabo dementia, xusuus la'aanta ama xanuunka dhimirka. Marka waayeelka wuxuu u baahan yahay xanaano gaara iyo daaweyntiisana waa isha in lagu hayo, dhakhaatiirta ay dul joogto, kalkaaliyaasha ay dul joogaan. Marka mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa Khadiija Maxamed Jimcaale, Maryam Maxamed Jimcaale iyo walaashay Khadiija Cadeey oo muddo badan ma xisaabi karnaba.
Ilaa intuu nimid inaan dhagax dhigno oo aan ummadda Soomaaliyeed u bilowno oo gurmad ay helaan dadka waayeelka ah ee maskaxda ka dhuntay, oon waxba garanaynin, oon waxba fahamsanayn, oon meeshay ku nool yihiin meel kalantood kala ogeyn, inaan maanta u dhagax dhigno oo dhagax dhigaasna lagu guuleysto.
Oo halkan looga dhiso qolal dadkaas ay isbeshal ugu noolaadaan, hadday gabdho yihiin, hooyooyinka iyo aabbayaasha ee maanta maskaxda kama dadkaan aad ujeedin waa dad maskaxdoodii maqan tahay, waa dad maaragtay xaaladooda iska barakaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed meel walbay joogto gurmaday ka sugaysaa. Reer London insha Allah waa ka qayb qaadanayna, waana ka qayb qaadan jirnay. Waxaan u iibinay maanta bulukeetigan aad ujeediin oo dhagax dhigan loogu talagalay 1500 xabo oo bulukeeti ah oon ugu talagalnay oo iska soo aruuriyeen gabdhahaas maaragtay qaarkood. Insha Allah annagoo dhanna waa iska soo aruuri doonaa haddaan.
Sida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey oo la kulmay qaar ka mid a ardayda wax ka barata caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo u diyaar garoobaya xuska munaasabadaasi. Sagal Filimbiin ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha guddida munaasabadda 18-ka Mey ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxa ay kulan kula qaateen qeybo ka mid ah ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo loo carbinayo sidii ay u mari lahaayeen maalinta 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Mas-uuliyiintan waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha degmada Hargeysa ee waxbarashada, iyagoo uga waramay halka ay wax marayaan, waxaana ay yidhaahdeen.
Isugu jira dugsiyadii sare iyo kuwii dhexaba. Waxaa halkan jooga guddidii qabanqaabada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madax kaloo fara badan, maamulka gobolka oo badha saabkii uu wakiil ka yahay saaxiibkii. Markaa dhammaan waan soo dhoweynaa wasiir, soo dhowaada ahla.
Farxad bay inoo tahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina siiyey amnigaas iyo caafimaadka aynu ku soo kacnay. Maanta ardaydii degmada Hargeysa waxaa la marayaan oo laga tijaabinayey 18-ka Mey maritaankeedii. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo iyo guul inoogu dhammeeyo insha Allah biidni illaahi kariim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkanna waxaa nala jooga guddiga qabanqaabada ee heer qaran oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoonka kale ee ku jira guddidaasi ee wasiirada ah. Dhammaantood halkan waxay idinkala soo qayb galeen inay idi eegaan, farxaddiinana idinla wadaagaan sida qiimaha badan ugu diyaargarowdeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad halkaa ka muujiseen dareenkiinna dhabta ah. Waxaa la doonayaa in sare loo qaado taariikhda qarankani leeyahay. Waxaa laga doonayaa arday walba halkan joogaba inuu barto sooyaalka taariikheed iyo horumarneed ee bulshadiisa. Ardayda halkan joogtana dhammaantood waxaa sharaf weyn oo annagana farxad gaara noo.
Geestooda waxaa halkaasi iyaguna ardayda kula hadlay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hambalyanayna anagu dee inaan idin qiimaynaan u imanay wasaaradda waxbarashada oo uu iminka wasiir ku-xigeenka ugu sarreeyo halka jooga iyo gobolka iyo degmada, maamulayaasha iyo macallimiintuba. Waxaannu qiraynaa iyo ardayda dhammaantoodba inay si wanaagsan qabanqaabo wanaagsan ay ku jiraan oo si wanaagsan wax u soo bandhigeen. Waxaana rabnaa hadduu aa la yidhaahdo intaa in ka badan inay sameeyaan hadduu aa la yidhaahdo. Maamulayaashii iyo waalidkii soo diray macal waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo maalintii 18-ka Meyna inay si wanaagsan u maraan insha Allah. Waxaan ka rabnaa maamulayaasha iyo macallimiintaba inay mar walbana ilaaliyaan fayadhowrka iyo quruxda ardayda maalintaa 18-ka Mey oo dharkooga nadaafadooda ilaaliyaan, nabadgelyadooda ilaaliyaan. Dhammaan fariinta guud aan anagu gudbinaynaana waxa weeye ila guri walba waad ku noqonaysaane qof waliba inuu ka shaqeeyo 18-ka Mey ka hor, kadib, dhammaan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Dhammaan gobolladoo dhan way ka socotaa. Gobolladoo dhan waan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobollada iyo kuwa degmooyinka ee waxbarashada siday isugu diyaarinayaan 18-ka Mey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan dugsiyada halkan jooga ee ardaydan soo diyaarisay sida quruxda badan looga soo qayb galay. Aad iyo aad bay tijaabadoodii ugu horraysay ay aad iyo aad u fiican tahay. Sida haddeerta wasiirka gaashaandhiggu u sheegay, waxaynu u baahannahay in nabadgelyada aad loo ilaaliyo. Ardadan Iyo wasaaradda waxbarashada inta kale maqani giddigood xaafaday ka tirsan yihiin. Waa populationka ugu badan ee qaranku uu leeyahay. Marka waxaynu u baahanay inaynu daadejinno ilaa iyo xaafadda gaadhsiinno oo ardadani xaafaddooda ka war hayso, cidda soo gashay ee soo galeetigaa ka war hayso, cidda aan la garanaynin ka war hayso, cidda ku cusub ka war hayso, cidda laga shakiyo ka war hayso. Waayo mustaqbalka iyo nabadgelyada dadka lihi waa ardaydan dhallinyarada ah. Haddaa idinku ilaashin kari weydaan, cidaydiin ilaalin mayso. In arrintaasna lagu dadaalo. Quruxdan muuqata ee dhallinyarada ardada ee halkan maanta ka soo qayb gelaysa ka muuqata, daayartaa iska leh, dhallinyaronnimadaa iska leh. Hadda haddii tiradaa iminka halkan ku joogtaan tiro waaweynoo da'daydiyaa la isugu keeno yidhaahdo dabaaldegga mara, quruxdanoo kale yeelan kari mayno. Marka waxaan u baahannahay 18 Mayna u diyaargarooba.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Islaamka. Sagal Filibiin mar kale haynoo faahfaahisa qodobkaasi.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey gebagabada fadhiga loo dhan yahay ee shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Islaamka oo sanadkani lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirkan oo ay fadhiyeen dhammaanba wasiirada maaliyadda ee dalalka Islaamka iyo guddoomiyeyaasha bangiyada ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ka horjeediyey sida ay Soomaaliya dadaalka badan u gelinayso in ay dib u dhisto hagaajinta hanaanka maaliyadda ee dalkaasi oo hadda uu sheegay inuu meel fiican marayo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dalalka Islaamka ku bahoobay bangiyada. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dalalka Islaamka ee ku bahoobay Bangiga Islaamka iyo madaxweynaha bangiga in ay si gaara ula shaqeeyaan dalalka kasoo kabanaya dagaalada sokeeye oo ay Soomaaliya ka mid tahay, isagoo intaasi ku daray in Soomaaliya ay tahay amaba hadda ay kasoo kabanayso dhibaatooyin hore oo soo gaadhay, islamarkaana ay socoto dariiqii rajada, kana soo gudubtay caqabado waaweyn oo ay ka mid ahaayeen dhibaatooyin aada u saameeyey Soomaaliya, sida arrimihii argagixisada, abaaraha iyo saameyntii cudurkii coronavirus ama COVID-19. Ugu dambeyn, khudbadda wasiirka maaliyadda waxa uu kaga codsaday dalalka Islaamka in ay Soomaaliya kala shaqeeyaan dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta uu hadda soo gaadhay heer gebagaba.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey dhagarqabe ay saaka ciidanku qabteen.
Maamulka degmada hadduu waax yahay iyo hadduu laan yahay hal meel la fadhiisiyey, kabacdina doodihii ay ka qayb galeen, kabacdi noo soo gudbiyeen, halkaasna aan ku salayna baahiyaha gaarka ah ee shacabkanaga ka jira halkan. Runtii maantay waxay ku soo aaday shirkaana qorshaysnaa ayaa haddana waxay ku soo aaday runtii in maantay falkii ka dhacay degmada Hodan oo ahaa in qof argagixiso ah oo khawaarij ah oo maanta bumba gacmeed soo tuuray, kabacdina ciidanka amniga ee kala duwan iyo laantii meeshaas ay ka dhaceen ay inta iskaashadeen qofkii iyo shacabkii iyo ciidankii wada jira ay ku guulaysteen inay dhagarqabihii soo qabtaan, gacanta hay-adaha amnigana uu ku jiro. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Sidaasoo kale anoo fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon uga mahad celiyo ciidamadeenna kala duwan ee ka howlgala degmada iyo taliyaashoodaba. Waxaan sidaasoo kale uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf, iyo sidaasoo kale taliyayaasha sarsare ee ciidamada oo hoyaad iyo harsamo u diiday khawaarijta inay meel kasta kula dagaalamaan. Annaguna haddaan reer Hodan nahay, annagoo taas fulinayna ayaan waxaan rabnaa har iyo habeen inaan la dirirno. Howlgal joogta aan ku jirnaa, mana jiri karto in magaaladan qof nabaddiid ah Qof daroogeysta ah, qof qori iska sita ee aan la aqoonin inuu ku noolaado. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaa shacabka degmada Hodan, ayaguna qaybta ay kuleeyihiin iyo soo dhoweynta ay ciidamadooda u samaynayaan har iyo habeen. Degmada Hodan waa degmo ganacsi, dhibaato weyn ayaa haysatay runtii oo amni, waana ku faanaynaa maantay waxaa laga qabtay, waana uga mahad celinaynaa madaxdeena qaranka ee kala duwan, weliba si muglaan uga mahad celinaynaa har iyo habeen dardaaramadoodii aan fulino. Sidaas oo kale shacabka iyo ciidanka hadday iskaashadaan waxaa waye waxba ma jiri doonaan. Waxaan rabnaa guri ilaa guri inay arrintaanu tagto oo shacabka ilaa guri oo guri wixii ka soo degmado degmada ku yimaada ee qaybahaas kala duwana in looga shaqeeyaan rabnaa. Waxba ma la harayno, ma rabno degmo nabadahaan rabnaa, waana u soo jeedaynaa har iyo habeen. Howlgalladaanuna waxay soconayaan saacad kasta. Howlgallo hore oo hore loo fuli jiraa jiri jiray waa bedelna annaga nidaam ahaan waa bedelna, qorshayaasha taliyayaashanada noogu soo gudbiyaan aan maamulka kula howlgalnaa. Har iyo habeen waa soconaynaa. Waxaan rabnaa mooryaanka qori.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo waa saacadda warka. Warkan dhigiisa intaan ku kulmi doono, amaana Allah.